Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bulshada sharafta mudan ee ku xidhan channelka Maalmaal, soo dhowaada. Waa xalqadii 20aad ee aynu ka samaynayno dhiganaha la magac baxay Gadaasha Xaydaanka Aqoonta, waana xalqadii ugu dambeysay. Xalqadan dhacdada koobaad ee aynu kusoo qaadanaynaa waa doonta loo yaqaano The Flying Dutchman ama ninka Holandiiska ah ee duula. Waa doon uu watay Kabtan Hendrik Dickin iyo kalkaaliyihiisii Bernard Fokke, iyaga iyo tiro badmaaxyo ah, bartamihii qarnigii 17aad. Hal mar uun ayaanay qarsoontay iyadoo aan wax raad ah doontaasi ka tegin. Arrinkaasina mid la yaab leh ma aha, sababtoo ah wakhtigaas may jirin cid ka daba tegi jirtay oo baadhi jirtay doomaha la waayo ee qarsooma. Balse la yaabku waxa uu ceegaagaa dhacdooyinkii dhacay 100 sano kadib qarsoomista doontaasi. 1881kii Amiir George, oo markii dambe noqday boqorkii Georgekii shanaad ee Ingiriisku, isaga oo saaran markabkiisii weynaa ee la odhan jiray Innocents kuna sii jihaysnaa Australia, ayaa mid ka mid ah badmaaxyadii doonta la socday waxa uu sheegay in markabkooda ay ku soo dhowaanayso doon. Markii doontii diiradda la saaray judhiba, waxaa la gartay in doontani ay ka mid tahay doomihii waagii hore la adeegsan jiray, gaar ahaan qarnigii 17aad. Doontii markii ay soo dhowaatay, amiirkii iyo dhammaan dadkii markabkaa saarnaa ayaa duleedka markabka soo istaagay si ay u daawadaan. Waxaa soo jiitay amiirka iyo badmaaxyadii kale in doonta shiraacyadeedu ay sii daysnaayeen, weliba si adag loo xidhay, sidii inay dabaylo waaweyn iyo duufaanno ay jiraan. Wakhtigaana baddu aad ayay u deganayd. Sidii ay u eegayeen ayay hal mar si kedis ah u qarsoontay. Kooxdii markabka u qaabilsanayd meelaynta dhacdooyinkuna way qoreen dhacdada la yaabka leh ee la kulantay. Haddii aan la qori lahayn dhacdadaas oo aanay taariikhda geli lahayn, cidina ma rumaysateen. Waxa ay gadaal ka ogaadeen in tilmaamaha ay ka bixiyeen doontii ay arkeen ay la mid tahay tilmaamihii ay lahayd doontii la odhan jiray ninka Holandiiska ah ee duula. 1923kii ayaa haddana mar kale doontaa waxaa arkay afar badmaax oo markab saarnaa. Aad ayay doontaasi markabkooda ugu soo dhowaatay ilaa ay u jirsatay 1 kilomitir ka hor intii iyaga oo wada eegaya aanay hortooda ku baabi'in, sidii in aanay jirinba. Meelo badan oo kale ayaa jira oo doontan lagu arkay. Waxaa ugu caansan dhacdadii dhacday 1936kii, markii doontan ay arkeen in ka badan 60 qof oo ku cadceedsanayay xeebaha Glenkrin ee Koonfur Afrika. Waxa ay dadkaasi arkeen doontaas oo sideedii deganeyd isaga soconaysa, shiraacyaduna ay u xidhnaayeen. Aragtidan soo noqnoqotay ee doontani waxa ay ku keentay qaar ka mid ah badmaaxyadu in ay bilaabaan baadhitaanno ay uga gol lahaayeen inay helaan doontaasi, balse qalabka baadhitaaneed ee wakhtigaa la adeegsanayay oo yaraa iyo dhulka ay ahayd in doontaas laga baadho oo ballaadhnaa awgeed, baadhitaanadaasi may sii soconin. Muddo markii ay ka soo wareegtayna, warbaahinta iyo dadkuba way iska ilaaween, gaar ahaan marka ay dadku ogaadeen in aanay doontaasi samaynaynin wax ka badan in la arko haddana ay qarsoonto. Markii ugu dambeysay ee doontaas la arkay waxay ahayd 1942kii oo lagu arkay xeebaha Koonfur Afrika, oo markaasna ay arkeen dad tiro badan oo joogay xeebtaasi. Waxaa la sheegaa sababta qarsoomista doontaasi inay ahayd kabtanka waday doonta ayaa ku madax adeegay in isaga iyo badmaaxyadiisuba ay ku safraan doonta, iyadoo ay jirtay in jawigu uu aad u xumaa, dabayluhuna ay aad u kacsanaayeen, lagulana taliyey inaanu badda gelin. Kabtaankaasi waxa uu u babacdhigay Ilaahay, oo waxa uu yidhi isaga oo raggiisii dhiiri gelinaya: "Doontani ma qarqoomayso xataa haddii uu Ilaahay isku dayo." Ilaahayna waxa uu ciqaab uga dhigay inta adduunka ka hadhay in ay badda ku jiraan. Balse waxaa la sheegaa aragtidaasi inaanay lahayn wax caddayn ah oo ay cuskato. Qarqoonka kadiska ah, hadba soo ifbaxa iyo baaba'a doonta ninka Holandiiska ah ee duulaa weli waxa ay tahay halxidhaale aan guntiisa la gaadhin, sida ay u eg tahayna wakhti dhow aan la gaadhayn. Dhacdada labaad ee aynu muuqaalkan maanta kusoo qaadanaynaa waa metafisiqiya. Waa qayb ka tirsan falsafadda culumta, waxaana lagu qeexaa metafisiqiyadu inay tahay falsafad dabagasha daahkafaydista siraha kownka iyo dhammaan dhacdooyinka caadada ka baxsan, iyo sidoo kale dhacdooyinka ka hor yimaada xeerarka sayniska ee ay tafsiir cilmi ku salaysan aqoon-yahanadu u waayaan. Taa micnaheedu waxa weeye, barnaamijkan aad iminka daawanaysaa waxa uu ku saabsan yahay waa metafisiqiya. Ereygani waa erey Gareeg ah, micnihiisuna waa dhacdooyinka caadada ka baxsan ama aan loo baranin. Faylasuufkii weynaa ee Arasto ayaa lagu tiriyaa inuu ahaa aqoon-yahankii koowaad ee qalin u qaata wax ka qorista dhacdooyinka caadada ka baxsan, waxaana u ballansamay dhiganihiisii uu ugu magac daray falsafadda koowaad. Balse marnaba kumuu adeegsan ereygan metafisiqiya bandhigyadiisii, dhiganayaashiisii iyo muxaadaraadkiisa toonna. Erey bixintanina waxa ay ku soo shaabaxday si kama ah ama Aan loola jeedin. Maray ardayda Arasto ay ku mashquulsanaayeen rasaynta dhiganayaasha barahooda, ayaa waxaa isku xigay dhiganaha uu qoray Arasto ee loo yaqaano Dabeecadda iyo dhiganahan aynu hadal haynay ee loo yaqaano Falsafadda Koowaad. Arday ka mid ah ardaydii oo doonayey in uu la soo baxo dhiganaha Falsafadda Koowaad ayaa weydiiyey kuwii kale halka lagu raseeyey dhiganayaashii. Markaasay ku yidhaahdeen, dhiganaha waxa aad ka helaysaa dabeecadda gadaasheeda, iyagoo u jeeday kitaabkani waxa uu yaalaa kitaabka dabeecadda gadaasheeda. Ereygaasi Carabi waxa uu ku noqonayaa maa waraa'a abiica. Maalinkaa laga bilaabo, dhacdooyinka caadada ka baxsan waxaa loo adeegsanayay ereygan metafisiqiya oo macnihiisu yahay maa waraa'a abiica ama dabeecadda gadaasheeda. Dhacdada saddexaad ee aynu muuqaalkeennan ku soo qaadanaynaa waa IQ. IQ-gu waa halbeeg lagu qiyaaso garaadka aadamaha. Isticmaalkiisa waxaa bilaabay amaba unkay labadii aqoon-yahan ee Faransiiska ahaa ee la kala odhan jiray Albert Binet iyo Theodore Simon 1905-tii. Waa tijaabo lagu ogaado cumriga caqliga ee uu qofku marayo, waxaanu imtixaankaasi ka kooban yahay tiro su'aale ah oo sida ay u kala dambeeyaan u kala adag. Laga soo bilaabo 1960-kii waxaa halbeeg dhexe laga dhigay darajada 100 dhibcood. Qofkii 100 dhibcood ka sarreeya waxaa lagu tirinayay inuu yahay mid maskax badan. Qofkii 100 dhibcood ka hooseeyana waxaa loo arkayay inuu yahay mid IQ-giisu hooseeyo amaba doqona. Ilaa iyo maantana halbeegaas tabtiisii ayaa loo adeegsadaa. Waxaa xusid mudan in aqoon-yahankii weynaa ee Albert Einstein uu galay imtixaankan ama tijaabadan, waxaana ay noqotay darajada uu keenay 200 oo dhibcood, waana tiro aad iyo aad u sarraysa oo ay yar tahay in qof bini aadamahi gaadho. Dhacdada afraad ee aynu muuqaalkeennan ku soo qaadanaynaa waa antimatter. Si aynu u fahanno waxa ay tahay antimatter, marka hore waxa aynu ku qasbannahay in aynu fahanno amaba aynu qeexno maatarku waxa uu yahay. Maatarku amaba maadadu waa wax kasta oo cuf iyo culays leh, meel bannaanna buuxin kara. Antimatterkuna waxa weeye taa kasoo horjeedkeeda. Maatarku waxa uu ku caan yahay in electronku uu negative yahay, protoonkuna uu positive yahay, balse antimatterku waa kaa kasoo horjeedkeeda oo electronkiisu waa positive, protonkiisuna waa negative. Maadadan waxaa sheegay inay jirto fiisisyahankii Ingiriiska ahaa ee Paul Dirac 1930-kii, waxaana uu ku helay jaa'isadda Nobel ee fisigiska. Aqoon-yahanaduna way caddeeyeen inay maadadani jirto, inkasta oo aan weli iyada oo dhammaystiran la wada helin. Markii koowaad, aqoon-yahankii Maraykanka ahaa ee Carl Anderson ayaa daaha ka fayday oo helay electron positive ah. Muddo kadib aqoon-yahano kale ayaa helay proton negative ah 1955-kii. Haddii ay caddaato in maadadaasi ay jirto oo ay dhab tahay, maatarka iyo antimatarku way isburinayaan oo isbaabi'iyaan, taas oo micnaheedu yahay in istaabashada labada maatar ay sababayso qarax aan la suuradaysan karin oo baabi'inaya dhammaan kubadduleedkeennan. Aragtiyaha qaar waxa ayba tibaaxaan in qaraxii Siberia ka dhacay ay sabab u ahayd antimatter lagu tijaabiyey goobtaasi. Si maadadan aad faahfaahin dheeraad ah uga hesho, waxa aad daawataa filimka Angels and Demons ee uu matelay atooraha weyn ee loo yaqaano Tom Hanks. Haddaad tahay dadka akhriska jecelna, iyada oo novel ah oo isla magacaas xambaarsan ayay jirtaa ee akhriso. Dhacdada shanaad ee aynu muuqaalkeenan ku soo qaadanaynaa uguna dambaysaa waa mercuryda cas. Mercurydu waa maado saynisku aanu aqoonsanaynba in ay jirto, waxaana la sheegaa inay ka mid tahay maadooyinka ugu muhiimsan ee laga sameeyo nukliyeerka. Haddana weli lama caddayn in loo adeegsado samaynta nukliyeerka iyo in kale. Mercuryda casi waxaa loo tiiriyaa awoodo tiro badan oo ay ka mid tahay in lagu soo xaadiriyo jinka, in lagu helo dahabka iyo dheemanta ku duugan dhulka, iyo kunuustii ay faraacinadii hore kaga tageen qabriyadooda in lagu helo. Waxaa la sheegaa in halka garaam ee mercuryda ahi qiimihiisu ka badan yahay $250,000. Waxyaalaha ugu cajiibsan ee laga sheego mercuryda waxaa ka mid ah haddii aad gacantaada ku shubto, mercurydu way ka dhex baxaysaa gacanta oo dhinaca kale ayay ka daadanaysaa. Gacanta mercurydu dhex martay haddii aad muraayadda ku eegtana, muraayadda waxaa ka soo muuqanaya gacantaada oo lafo qura ah oo aan harag iyo diirtoonna saarnayn, sidii inay X-ray oo kale tahay.
Waxa kale ee cajiibka ah ee laga sheegaa in haddii lagu shubo bir ay ka dhex baxayso, keliyana ay tahay in lagu shubo oo lagu ilaaliyo caag. Waxaa jira dad maadadan meel kasta ka raadiyey kadib markii la faafiyey inay dadka u horseedo soo fadhista macdanta dhulka ku duugan, balse sida la sheegayo cidina weli kuma guulaysan. Iyadoo ay sidaa tahay, haddana Geeska Afrika waxa uu ka mid yahay meelaha ugu badan ee maadadan laga helo. Waxaa la sheegaa in Jigjiga laga helo, walow ay qarsoodi tahay oo dowladdu aanay oggolayn in maadada la kala iibsado, haddana waxa ay ka mid tahay meelaha laga helo. Sidoo kale Soomaaliya waxa ay ka mid tahay meelaha sida weyn maadadani ay ugu badan tahay. Daawade, fadlan waxa aad nala wadaagtaa xogta aad maadadan ka hayso iyo meelaha ugu badan ee lagu sheego. Halkaa waxaa inoogu soo dhammaaday dhiganihii aynu muddada soo wadnay ee Gadaasha Xaydaanka Aqoonta. Waxa aan idinka codsanayaa dhacdooyinka aan idinla wadaagay in aydan sidaa kaga hadhin ee aad daba gashaan oo aad mid kasta gaarkeeda u baadhaan. Inta aynu taxnahan taxna la mid ah aynu ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.